Dagaalkan u dhexeeya ciidamada dowladda Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Madowga Afrika AMISOM iyo ciidamo taageersan maamulka Hirshabeelle ayaa ka dhacay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ilaha dadka deegaanka ayaa xaqiijinayay inuu jiro khasaare ka dhashay dagaalka. Hase haatee xaaladda ayaa sii kacday kadib markii dadka deegaanka ay aad kaga gadoodeen weerarka ay soo qaadeen ciidamada AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti, sida ay sheegeen qaar ka mid a goobjoogyaal ku sugan magaalada Jalalaqsi. Taliyaha ciidamada booliiska magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, Muuse Salaad, ayaa sheegay in ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa dalka Jabuuti, ay weerar ku soo qaadeen saldhigga ciidamada booliiska, iyagoo doonaya, siduu hadalka u dhigay, inay la baxaan qof maxaabuus oo ay gacanta ku hayeen ciidamada booliiska. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada AMISOM ay rabeen inay demiyeen isgaarsiinta Hormuud si ay baaritaan miino baaris ugu sameeyaan gudaha magaalada. Hase haatee maamulka Jalalaqsi ay ka biyadiideen, taasoo keentay in ciidamada AMISOM ay ka caroodaan. Sidoo kale ka hor intuusan dagaalka dhicin waxaa dhex maray muran u dhexeeya maamulka iyo ciidamada AMISOM saraakiisha hogaaminaysay, ayagoona ku murunsanaa in isgaarsiinta la dumiyey in kale. Intuu murankaasi socday ayaa la sheegay in qarax miino uu dhacay, taasoo qof shacab uu ku geeriyooday, waxaana taasi ay caro horle kusii abuurtay ciidamada AMISOM oo markaasi isku dayay inay awood ku dumiyaan isgaarsiinta, dabadeedna ay ciidamo taageersan maamulka Hirshabeelle ka hor yimaadaan, sida ay sheegeen qaar ka mida dadka deegaanka. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in qof shacaba oo kale uu ku geeriyooday rasaasta ay iswedaarsadeen ciidamada maamulka Hirshabeelle iyo kuwa dadka deegaanka oo isku garab ah iyo ciidamada AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti. Weli ma jirto waxwar oo ka soo baxay maamulka degmada Jalalaqsi ee ku aadan dagaalka maanta ka dhacay Jalalaqsi. Hase haatee dadka deegaanka ayaa aad kaga carooday falka ciidamada AMISOM, waxaana jiray banaanbaxyo waaweyn oo magaalada ka dhacaya, taasoo sababtay in ganacsiga magaalada uu istaaga. Weli xiisada kacsanaana ayaa magaalada laga dareemayaa, mana jirta cid soo kala dhex gashay ciidamada taageersan maamulka Jalalaqsi iyo weliba sidoo kale ciidamada AMISOM. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada Jabuuti ay la wareegeen xarumaha maamulka iyo weliba sidoo kale saldhigga boliiska. Hase ahaatee taliyaha boliiska ee degmadaasi ayaa beeniyey warka, isagoona tilmaamay in difaacyadooda ay ayaga joogaan. Wararkii ugu dambeeyey eena soo gaaraya ayaa ku warramaya in labada dhinac ay difaacyo kaga kala jiraan ciidamada iska soo horjeeda, waa AMISOM iyo ciidanka maamulka degmada taageersane. Ma jirto wax war oo ka soo baxay maamulka Hirshabeelle. Xiriire aan la samaynin laamaha ammaanka Hirshabeellena weli nooma suuragelin inay ka jawaabaan dagaalada ka soconaya magaalada Jalalaqsi. Dhinaca ciidamada AMISOM ma jirto wax war oo ka soo baxay. Hase haatee waa markii ugu horreysay inta taariikhda laga xasuusta ee dagaal uu dhex maray ciidamo taageersan maamul iyo weliba sidoo kale howlgalka Midowga Afrika AMISOM.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.